Asalaamu calaykum asxaabteena meel kasta joogteen, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa canjeeladan aa ujeediin. Maasha Allah, waa canjeelo nafaqo leh oo alaab aad iyo aad u nafaqeysan aan ku daray, oona gaas kugu kici doonin. Maanta afurkeyga ayaan rabay inaan canjeeladan ka sameysto, sidaas darteed ayaan ila wadaagaya insha Allah. Idinkana waa hubaale inaad ka heli doontiin sida aan u sameyn doono. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkeena, hanaga iloobin like, subscribe tina noo saartiin. Haddaad hore noola joogtana, waa kaaga mahad celineynaa mar walba sida aad noogu xiran tahay oo noo daawatiin. 3 koob oo bur ah ayaan ku shubanaa. Marka hore waxaa iigu jirta meesha koob haafkiis oo sonkor ah. Kadib waxaan ku darayaa qamiir. Waa qamiirka oo bacda ku jiro. Soo halkaas qaando ayaan ku darsanaa oo qamiir ah. Kadib waxaan ku darayaa caano booro, caanaha budada ah ayaa 2 qaando ku darsanaya, hal xabo oo ukun ah. Kadib waxaan ku darsanaa wax yar oo cusbo ah. Qaando yar haafkeeda oo cusbo ah ayaan ku darsanaa. Intaas ayaan isku soo shiidaa. Biyahana waa canjeelo sida loo qaso, biyaha adaa u qiyaasan karo. Soo inay jilic kuu noqotaa la rabaa. Hal koob ayaan ku shubanaa. Kadib waxaa la dhahaa intay u baahan tahay ayaan dib uga dardarsanaa. Intaas ayaan isku soo shiido, si fiican iskugu soo shiidaa. Markay dhamaatay insha Allah ayaan isku soo laabaneynaa.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك.
Maasha Allah, hadda sidaan ayay noo noqotay, waa noo diyaar. Waxaan geysanaa meesha aan ku duba lahay. Hadda waxaan bilaabaa insha Allah sidii aan duba lahay. Aan tusayaa saddexda xabo oo ugu horeyso sida iigu soo baxda. Marka aad ayay iigu badan tahay, afur ahaan ayaan canjeelada u sameysanaya maanta. Sidaas darteed ayaan ila wadaagayay. Soo marka saddexda xabo ugu horeysa aan soo dubo insha Allah, waxaan tusi doonaa markaan soo dhameeyo sida ay iigu soo baxda iyada dhan. Waa halka xabo ugu horeysay, maasha Allah, waa ujeeday sida iigu soo baxday. Aad ayay u guduudan tahay, softina ayay u tahay. Marka sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah ilaa aan kasoo dhameynayo.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
Marka waa kana, waa soo dhamaystay hadda canjeeladaas sida ujeediin sidaan ayay iigu soo baxday. Kaaliska arag, runtii waa canjeelo softi ah, wax dhanaana malaha. Maasha Allah, cajiin iyo wax aad ku fuureysid iyo kama badinin ama kumaba aan darin, wax yaro faxisa ayaan ku darsaday. Soo ujeedeen alaabta aan kusoo darsaday waa canjeelo aad iyo nafaqona leh, aadna u macaan. Waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa suqaar ama maraq. Aniga waxaa maanta u samaystay maraq, laakiin waan ila wadaagi waayey, waqtiga ayaa igu yaraay. Insha Allah maalin kale ayaa isagana iisoo geli doonaa sidaan u samaystay. Soo maanta canjeeladan sidaan ayay noogu soo baxday. Haddaad ka heshay sida aan u sameynayay, fadlan anaga iloobina like, subscribe inaad noo saartiin.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا.